Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska, hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Iyadoo markaasi jirto dhibaatooyinka dhanka dhaqaalaha ee waddankan Ingiriiska, ayaa qolooyin baaritaan ku haya NHS, wasaaradda caafimaadka, waiting listka dadka xanuunsanaya ku jira ayaa la sheegayaa in ugu yaraan 7.6 milyan oo qofood oo ku nool waddankani ay sugayaan consultant, dhakhaatiirta hosbitaalada. Waiting listka ayaa waxaa la sheegayaa ilaa ay hal san in ka badan uu yahay. Aniga idinla hadlaya ayaa ballantayda tan xigta oo aan leeyahay ama aan la kulmi doono specialist dhanka wadnaha ah waxa uu yahay bisha Abriil ee sanadka fooda nagu soo haya 16-keeda. Waa hadduu Ilahay nafta ugu gaarsiiya. Waa waqti fog. Qofka waxaaba laga yaaba ka horba inuu galbado. Marka ballamada ayaad moodaa hal sana in ka badan ay yihiin. Marka waxa ay sheegeen 7.6 milyan oo qofood inay waiting listka isbitaalada ay ku jiraan. Waa dareemi kartaan, dadka inta badan oo aadka xanuunada ba'an hayo ka hor ayayba galbadaan oo waqtigooda u dhammaadaa. Marka arrintaas waxaa leeyahay inay fadeexad u tahay dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain. Sidoo kale wasiir hore oo ka tirsanaan jiray wasaaradda gaashaandhigga ee waddankani Britain ayaa maxkamad weyn oo ku taala waddankani waxa ay sheegeen in ay dacwada ka dhan ahayd oo ahayd ciidamada militariga ee waddankan Ingiriiska xilligay ka howlgelayeen waddanka Afghanistan in ay dileen dad shacab ah, isla markaasina dacwaday aad moodo in uu qarinayay sir badan oo dhanka militariga uu ogaa. Ciidamada inta badan wadamada loo diro ayaa mararka qaarkood fal qaldan ku kaca, walow haatan ciidamada iyaga gudahooda sheegaya clipyo la arkayay, clipyadaas oo markaasi dad shacab ah oo si fudud loo baari karo la iskaga tooganayay oo waqtiga markaasi ay joogeen ciidamadaas Afghanistan arrintan ay geysteen. Wasiirkan ayaa waxaa lagu eedeynayaa qarantii, islamarkaasina la filayo in uu muteysto xarig. Sidoo kale NATO ayaa haatan shir waxa ugu socdaa waddanka Maraykanka, magaalada Washington, iyadoo la sheegayo in ay dhanka militariga ay runtii ay sheegeen inay cabsi ay ka qabaan, waa gaashaanbuurta NATO, wadamadaha Chinaha iyo waddanka Ruushka ama Ruushka, iyagoo markaasi ay ku eedeynayaan in dhanka militariga ay aad i aad ay u dhisayaan. Waddanka Hungary oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu diiday in uu la kulmo madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, isagoo markaasi la kulmay mustaqbalka madaxweynaha waddanka Maraykanka hadduu dib ugu soo laabtay Donald Trump, isagoo markaasan Biden u tegay. Wuxuu diiday in uu la kulmo Biden oo markaasi.
Hub badan markaasi doonaya in uu geeyo waddanka Ukraine. Hungaryna waa waddanka keliya ee gaashaanbuurta NATO ku jira, islamarkaasina xiriir aada u adag ay markaasi ay leeyihiin waddanka Ruushka. Madaxweynaha Hungary ayaa markaasi Donald Trump kula kulmay xafiiskiisa, isagoo sheegay in Donald Trump uu yahay ninka markaasi joojin kara colaada haatan ka socota Ukraine iyo waddanka Ruushka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu soo afjari doono durbadiba haddii uu ku guuleysto bisha November doorashooyinka ka dhici doona waddanka Maraykanka. Doorashooyinka Maraykanka oo weli aada u socda oo diyaargarowga lagu socda ayaa dooda dhanka telefishinada waddankaasi labada mar oo ay markaasi kulmeen Biden iyo Donald Trump waxaa aad i aad u gacan sareeyey Donald Trump, iyadoo Joe Biden la dareemayay in ay da'i ay hayso, islamarkaasina uu hadalka aad i aad culayska da-da laga dareemayay, aanan awood u lahayn in uu iska difaaco qaab hadalka Donald Trump oo ah libaax gantamaya, oo marka uu hadlaya aada moodo in uu wax waliba uu ka hadlayo uu horeba usoo diyaarsaday. Raggan Hollywoodka oo dhaqaale aada u tiro badan siiya xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxa ay sheegay oo sii badanaya iyagoo badan waa agtarade in step down uu sameeyo ama xilka uu ka dego Joe Biden, islamarkaasina xisbiga Dimuqraadiga ay ogolaadaan in ay soo magacaabaan qof la tartami kara aftahan ah Donald Trump. Waqtiga waa uu socdaa. Haweeneyda runta caanka ah ee inta badan xisbiga Dimuqraadiga ku caanbaxday ee aadka da-do ayaa waxa ay sheegtay in waqti aad i aad uu u yaryahay, islamarkaasina ay wanaagsanaan lahayd in Joe Biden uu shaqada iskaga dego lana magacaabo musharax cusub oo markaasi u tartama xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka. Iyadoo culayska dhanka colaadaha caalamka aada u badan yihiin ayaa China waxaa lagu ishaaca ka qaadeen in NATO habka ay u hadlayeen in aysan ahayn mid u cuntamaysa, aadna ay kaga soo horjeedaan. NATO ayaa waxaad moodaa in muddooyinkii dambe tiro badnaantooda maadaama ay badatay ay u malaynayaan inay u awood sheegan karaan wadamada Ruushka iyo Shiinaha dhanka militariga, iyadoo markaasi waxa la iskugu hanjabayo ama laysku haysto ay u badan tahay in aysan ahayn ciidamo lug lagu dagaalame, waa gantaalada riddada dheer in la wada isticmaalo. Taasina waxa ay kaysan doontaa dagaalka saddexaad ee caalamka inuu caalamka uu ka bilowdo. China ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay isdifaacaan haddii ay markaas ama qorshe ay doonayaan in ay ku qabsadaan jasiiradda ay Chinaha leedahay ee loo yaqaano Taiwan. Bulshada waddanka Shiinaha ayaa la sheegayaa iyagana inay aad i aad ay kaga caraysan yihiin shirkadaha soo saara saliidda raashinka lagu karsado, iyagoo markaasi sheegaya in taangiyada lagu qaado ama booyadaha waaweyn ee lagu qaado batroolka iyo gaaska loo isticmaalo mararka qaarkood saliidda raashinka lagu kariyo. Iyadoo dad badan ay ku xanuunsadeen ayaa sir ahaan la soo ogaaday in taangiyada iyagoonan la dhaqin oo aanan si wanaagsan looga nadiifinin batroolkii ay qaadeen lagu soo shubo oyalka ama saliidda raashinka lagu karsado, taasina ay keentay in ay dad badan ay ku xanuunsadaan. Dowladda waddanka Shiinaha qaybta raashinka kontaroolka ayaa haatan waxa ay bilaabeen in saliido badan ay ka qaadaan goobaha lagu iibinayay, iyagoo laga dhex eegayo in markaasi laga helo olyada gawaarida lagu shubo ama batroolka gawaarida lagu shubo in markaasi laga baaro. Haddii lagu ogaado shirkadahaasi ayaa waxay mutaysan doonaan in gebi ahaan albaabyada layskugu laabo. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena ee national and international news halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena intaba inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Asxaabay, masjidka Arraxmaan dhismahiisa waxaad moodaa in qaybtii ugu dambaysa haatan la galay, yaa lagaa badin ayay taagan tahay. Haddii aad markaasi doonayso inaad nagala qayb qaato dhammaystirka masjidka, waxaa haray qaybta ugu hoose ee masaajidka shamiitadii la dhigi lahaa. Waxaa haray waxa loo yaqaano ama Talyaaniga ay yidhaahdaan manodopera. Manodoperada waxaa la yidhaahdaa waa shaqooyinka yaryar ayaa aada u dhiman. Maanta isbiikaradii Dubay waa laga soo gaday. Maalinta habeenkan caawa ayay diyaarad ka qaadaysaa shirkadda Skyway oo runtii caan ah Ayaa noo qaadaysa, waxay geenaysaa Muqdisho, kadibna baraa waa loo gudbin doonaa. Ahlu khayrka, jazaakum Allah khayr, aadaad mahadsantihiin qof waliba oo kasoo qayb qaatay dhismaha masjidkan oo runtii heer aad u qurux badan haatan maray. Runtii inta aanan ka bixin, waxaad ugu bartaa mar walba, walow baterigayga oo dhankaasu aad aad iskaga caata yahay, aad moodo inuu iskaba gabagaba yahay, inaan idiin soo gudbiyo clipkii ugu dambeeyey ee maanta oo runtii meel wanaagsan uu maraya dhismaha masjidka. Codkaan idinka xiro oo runtii maasha Allah aan aad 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 ugu barateen inaan idiin soo gudbiyo, oo ceelkii waa u socdaa, dhismihii waa u socdaa. Runtii wiilashaas dhallinyarada ujeedaan waa maanta iyo hawsha siday u socotay. Hawsha waa iska gabagabo, shaqada qaybta ugu cusleedo idil waa ay dhammaatay. Haddaad fadlan haddaad doonayso, brother and sisters, fadlan waxaa nagala soo xiriiri kartaan in aad nagala qayb qaataan sadaqada. Yaraan ma gashay, 5, 10, 20, 30, 40, dee wax uun ku darso masjidkan. Ilaah subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa badankeeda oo ka tiro badan inuu ku siiyo. Qof waliba savingka dee wax baa ugu jiro, dee saving oo adiga aad leedahana sii samayso dhanka Rabbi ah. Soo ma gara? Sadaqada wax weyn ayay ku kurbo badan oo haatan ku haysay kaa furaysaa. Wallahi dad badanoo kurbaysanaa oo culays u haysto Ilaahi subxaana wa tacaala kaga qaaday. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waxuu yidhi: qofkii masjid dhisa, Ilaahi subxaana wa tacaala beyt ayuu kaga dhisaya jannada. Opportunityga fiiriya, waxyaabo badan oo kheyr badanaa naloo sheegaa, laakiinse we don't want it all, ma rabno. Waxaa lagu leeyahay jannada waxaa lagu galaa adigoo kheyr wanaag samaysa, salaadii aad dukato, aad soonto, afkaaga ka ilaashato xumaanta, bulshada ay kaa nabad galaan, aadan wax xamanin, dee shaatigaada waa kuu nadiif. Marka maadaama fiir waxaa nala siiyey tip. Tip waxaa la yidhaahdaa maanta safar markaad aadayso oo lagu yidhaahdo war jidka Manchester iyo London u dhexeeya dhexdiisa intaasoo godaa ku yaala, saaxiib, laakiinse waxaad samaysaa jidkaasi ka leexo. Markaad magaaladaasi maraysa ka leexo, toobiye yar oo godkaada aadan ku dhacaynin ka leexo, oo waxaad ku nocdaa eriyadaasi, kadibna jidka halkaasi kaga sii qabso si aad Manchester ku tagto. Markaas waxaa lagu iftiimiyey jid yar oo aad markaas aad Manchester ku tagi karto. Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisa waxaa ku qoran, Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam waxaa xadiisyadiisa ku qoran tip badan uuna siiy. Ilaah isagoo og inuu naarta uu geyn doono uuna buuxin doono ayaa misena Ilaah subxaana wa tacaala qur'aanku waxa uu noogu sheegay haddii dhowrkaasi shay aan sameyno inaan naarta ka badbaadi karno. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intaasoo xadiis ayaa naloo sheegay, nolu yiri haddaad waxaan samaysaan jannada ayaad ku galaysaan. No qof dadki ma rabaan. Waxaana laga celcelinaayo, waxa aan iska celcelinayno wax kale maaha. War naartaan rabaa inaan galo, nin yahow naarta iska ilaali. War durbaanka aad 24 hours aad daba taagan tahay, war maalin baad dhiman doontaa. Waxaad iska reebtay CV aad u foolxuna adduunka kaga tagtay. Inta qofooda heesi jirtay oo hadda muusikadooda la dhegaysanayo oo qabriga ku jiro, qofkaasi qabriga maxaa ugu tagaya? Ilaah baa og, laakiinse adiga nafta isweydi. Akoonkaaga Barclays Bank haddaad lacag ku shubato, dee lacagtaasaad cunaysaa. Haddii aadan lacag kugu jirana decline ku dhaha, ma helaysid. Marka fadlan waxaan isku sheegayna waa kheyrka iyo wanaagga. Ilaah laga baqo, ubadka Ilaah noo xafido, ubadkeena aan ku korina kheyrka iyo wanaagga. Maceebba ilmaheena munkarka iyo rafaadka ay arkayaan, ay waalidkooda ka arkayaan, aan ka badbaadina. Waa aragtay social networka, rag baa taagan xumaan raadinaya, haween baa taagan xumaan. Qofkaasi social networka ka qaylinaya ma oga in kiraamin kaatibiin labada garab ay istaagan yihiin, ay kaa qorayaan garbaha waxaad ku hadasho. Haddaad kheyr ku hadasho, malaa'ig baa kaa qoraysa. Haddaad shar ku hadasho, malaa'ig baa qoraysa. Waa buug weyn oo lagu diyaarinayo, asxaabe. Buuggan maalintan soo gatay, buuggan maalintan soo iibsaday ilaa ay hadda saasaan wax ugu qoraya. Soo ma jeedaan? Saas baan ugu qoraa. Waa ujeedaa? La soco, buug saanoo kale oo ka khatarsan weli in malaa'igta ay qoraysa. Buuggan markaa dhimato, sida hadda xarigan lagugu xiray oo kale lagu habeynaa, wuu ku jaldiyeysan yahay.
Haddaad xumaan sameynaysay, haddaad wanaag sameynaysay, haddaad ummad isku diraysay, haddaad meeshaan ka qaylinayso dartaada ay dada isku dilayeen, haddaad qabyaalad ka shaqaynayso dartaada dada isku dilayeen, ay intaas rafaad aad ka shaqaynaysid, buugan isagoo kuu buuxa yowmul yaquumu alxisaab, buug kale laguma siinayo, Ilaahay kaama gardarnaanayo. Buuggaas aad soo buuxsato, muusikada kasoo buuxsatay, oo aad rabshada kusoo buuxsatay, oo aad dadka disha aad kasoo buuxsatay, oo dhulka lagaa dhacay aad ummadda ka dhacday laguu soo, wixii oo dhan kugu jiro. Maalin lagaagama gaba, daqiiqad ma lagaaga gabanayo, ilaa iyo maalinta qarqarada ay nafta soo gaarto waa lagaa qoraya buuggaas, maadaama uu ku sugay. Asxaabi, maxaan la qaylinaa? Maxaan la qaylinaa? Newskan saan un daldalaya kulli waa la qoraya, malaa'iga qoraysa. Allahu akbar. Maalin kasta marka intii soo fadhiisto oo one hour aan idinla hadlayo, soo buugayga ma buuxinin. Buuggaas yowmalqiyaama anina uga horyaala. Idhaha ninyahow Saalim Dhoore, galab kasta markaad soo hor fadhiisatid intaasoo kun ku daawanaysay, hadday been ku jirtay, waxaa la yidhahaa Saalim Dhoore, buuggaaga waxaa ka buuxa been, waayo ummadda been ayaad ku iftiiminaysa. Allahu akbar, allahuma najana. Waa mid aan inta badan aad kaga kurboodo, wallahi alcadiim. Marka commentada qaarkood la iisoo qoro, waxaan dhahaa qofkaan miyuusan Ilaahay ka baqaynin? Waayo waxaan iska ilaaliyaa wararka waddankan Britain ka ilaaliyaa in aan dhoobdhoobo. Ma ihi ragga dhoobdhoobka jecel. Maanta haddaan idiin dhoobdhoobo, aniga ma bilada isiisan. 12 sano aan news akhrinaye, weli ma maqashan Saalim Dhoore ayaa biladaa la siiyey. Dee adduun bilad lagu siiyey maba u baahan, haddana maba la isiinayo. Raggan wariyaasha isla nahay ama brogaraamada sameeya ama hay-adaha sameeya oo UK gudaheeda ku yaala, iyo isagoo warkayga dhegaysta oo xaaskiisa warkeeda dhegaysata, oo markaas u sheego maxaa la lacagihii la siinayo oo maxaa la dhahaye ku saabsanaa cost livingka, asagii i dhegaysanaya oo xafladda sameynaya, ani bilad ima siiyo. Xaaskiisa 24 hours newskayga dhegaysanaysa ma isiiyo. Waayo la isiinayna bilad UK? Maqashan ma hadlay inaa iska xishoodaa fiican. Bismillah. Bilad waxaan ku siiya Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala. London laba biladooda isii gabar dhimatay, Ilaah u naxariista, Beledweyne badda qaadne, oo urur haween ah, hadda wuuba baaba'an umaleynaya UK. Gabadha magaceeda waa iga maqan yahay, laakiin insha Allah Ilaah qabrigeeda waasac uga dhigo. Gabadhaas hadda kahor isoo wacday, waxay tiri waxaan nahay ururka haweenka ee San. Marka xafladaasa waxaa la isiiyey bilad ay dhehayso "This is the Saalim Dhoore." Biladii labaad oo la isiiya xasuusta waxaa weeye Royal TV, wariyihii sanadka xilligaas. 10kii sano ka dambaysan hal biladaa sheegaya, laakiinse bilad waxaan ka helaa hooyooyin badan oo si gaar igu soo duceeya. I'm so proud. Ama dad badan ah loo qeyr ah biladeeda meeshaas dadkama oga. Sirta ii qarsoon oo aan jeclay inaan idiin sheegin waa ducada. Ducada waa intaan kusoo gaaray. Xaalad adagaan soo maray runtii. Xillig waxaan soo maray ay ila socoteen bisha November aan dhahayo war bes markan waa dhammaatay xilligii aan wararka sheegay, oo laba mar markaan sheego aan wadna halkan imaanaya, aan guuxayo, wallahi subxaan Allah. Markaan dhigana kadibna dhidid intuu iga soo baxo. Alxamdulilah, ducadiina Ilaah wuu aqbalay inaan dib idinkugu soo noqdo oo aan warar idin sheego. Habeen dhaweed waxaan dhahay Ilaah idin xafide. Waxaan idin wadaaga waxyaabaha qaarkood waxaa weye wax waliba oo aniga aan samey transparent wa. Qofkii hal baan sadaqiyo dhiibta waan tusa, waxaan dhahay listen saaxiib, ha isheegin, ha isheegin maaha. War aniga hal baana ii dhiibta, halkaas baan meesha aan kaaga qaaday aan raba inaan ku tuso reasonkan kaaga qaaday. Newskan sheego commentadooda waxaan idinkugu sheega wax kale maaha, dadaan wanaagsaneyn aan ugu dhex jiro. Adduunku Ilaah u dhisaba sidaa. Warkayga caawa dad buu dhibaya, dadna way soo dhaweynaya, laakiin inta soo dhaweynaysa ayaa badan. Waa halkaa mahad ugu celinaya rag iyo haween badan oo runtii commentkooga igu soo jawaabay dadkii inkaartamayay oo dhaheen Haddii 1000-ka qofood laba qofood ay ku inkaareen, maxay kaa dhibaysaa? Waa hal dhibic oo biyo oo madaxa kaaga dhacay, sooma? Dadkaasi yaa la inkaarin, haloo duceeyo. Qofka inkaartama, qofka caytama, haloo duceeyo. Keena xun haddii aan inkaarno, dhib kalen badsannay. Keena xun hala yiraahda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga baryaynaa khayrka iyo wanaagga, Ilaahay soo hanuuniyey, Ilaah wuu naxariis badan yahay. Laakiin haddaan dhaho hebel baa isoo caayay, waa inkaaraya. Horta inkaarta ma laysku karaa? Waa su-aasha. Haddii gardaro aad gasho oo aad lagu dulmo, dee inkaartaada way kacaysaa. Laakiinse meeshan baan ka hadlayo, waxaan kuu sheegayaa inay wax nolosha isbedeleen. Miyaa lays inkaaraya? Waa ceeb. Dee ummaddaa loo duceeyo, keena qaldan aan u duceyno. Goobta dagaal ka jira yaa la ololinin, haloo duceeyo. Taada un ka fikir, that's it. Maanta qabiilkaaga god kulama galayo, saaxiibkaa god kulama galayo, wax god kula galayo male. Qofka ugu wanaagsan ee asaabtaaga waa kan maanta ku yidhaahda maalinta Axadda iyo Sabdiga muxaadara ayaa jirtee, live ayuu lagu yahay mobilekee, kasoo qaybgal. Waa dadkaasi. Marka fadlan aan isku dayno in aan mar waliba kheyrka iyo wanaagga aan ku dadaalno. Asxaabay, wararkeena national and international news habeenkan caawa, maadaama maalinta berito ay tahay maalin Jimco ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryanaa in wixii dembi ah oo naga dhacay Friday to Friday inuu Ilaahay dembiyadeena cafiyo, Ilaah owlaadeena owlaad saalax noogu dhigo, ahlu salaad. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar waliba waxaan salaada owlaada aan ugu ducey waxaa waye salaada qofka wax weyn bay ka bedelaysaa noloshiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala hadduu salaada naga aqbalo, dee culays badan ayaa naga degaya. Haddaad xan badan tahay oo ahlu salaad tahay oo salaadaadu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u aqbalayo, xantaad joojina. Laakiin haddaad aragto adigoo salaada soo dukada, daqiiqad kadib mobilka inta uu iisoo gala saaxiibkii Cabdalla Dheere oo aan dad shukulno, salaadeeda galabgalab waay, saaxiib. Haddaad aragto qof dukanaya ahlu salaad ah, haddaad aragto inuu social network uu soo fadhiisto, uu maanto idi laba qabiil uu madax isku gelinayo, qofkaas salaadiisa galabgalabaa ku jirta. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala been nooma sheego, asagaa Qur-aanka soo dejiyay, isagaana abuuray. Xadiisyada nebigana waad aragteen. Salaada munkarka iyo fuxshiga qofka ka qaada, haddii aad labadaas ay kaa joojin weyso, dee adigana dib iskugu noqo. Salaada markaa geshid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim intaad dhahdo, waxaad maskaxdaada ka saartaa oo tensionkaaga aad gelisaa salaad inaad dukanayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad hortiisa taagantahay. Waxyaabahaas oo waxyaabaha aan leenahay, war aan ducaysano. War haddii aan dhul dhacna, dhulka iska celi. Dee dhulkaasi xitaa haddii maanta qabrigaa lagaaga dhex dhisaya lagu dhaho, qabrigaasi waa ku dhex gubanaysaa. Haddaad og tahay inaad ummad dhacday, intaad nooshahay waxa aad ka dhacday iska sii, shilin ha ahaado, waxay doontaaba ahaado. Haddaad qof xamato, wallahi ha ka xishoonay. Samsam iyo kar walaali cafi waa ku xanta, ma ceebba? Ceeb ma. Waayo waxaad ka gabatay karbaash lagu karbaashi iyo markaad dhimatid kadib. Zinaad gashay, sheeg zina inaad gashay, towba keen. Indhahaad wax xun ka daawatay, ka towba keen. Ilaa wuu naxariis badan yahay. Daawadayaal, wararkeena national international news waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena weyn ee ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa idiin soo gudbinayay wararkani iyo warar kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo, maalinta birita oo Jimcada ah ayaan markaas idiin soo gudbin doonaa. Dee haddaan dhintana, dee halis cafiyo. Oo adduunka qofka bini aadamka waxaa fiican in mar waliba uu ku dadaalo cafiska, waayo naftan waa aragteen, saaxiibkaa shalay joogay maanta ma joogo. Waxaan isku dhaafnaa asxaabay, waa walabad, waa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Nourish Restaurant. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in jidka caanka ah ee lagu magacaabo Commercial Road E1 laga furay Nourish Restaurant. Restaurantigani waxaa idin haya raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu, Eeshiyaanka iyo Carabtu ee aadka aadka u jecel yihiin, uuna ugu horeeyo bariiska loo yaqaano Surbiano, bariiska basamaatikada, bariiska markaawiga ee furfurka, islamarkaasina dhadhankiisa aadka aadka u macan yahay oo chefka uu markaasi si gaar ah uu bariiskaasi u sameeyo. Sidoo kale halkaasi kama maqnaa hilibka oo noocyo kala duwan ah, waa laxmu mindi, hilibka la duway, sidoo kale hilibka kale oo la faxfixiyey oo ay Soomaalidu aadka u jecel yihiin. Maraqii halkaasi kama maqna. Sidoo kale waxay idiin hayaan raashinka caafimaadka uu ku jiro, waa health food, oo uu ugu horeeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo saladkii lagu cuni lahaa, digaaga oo qaybo kala duwan loo dubay oo aan markaasi difin aanan lahayn. Sidoo kale waxay idiin hayaan cabitaanada kala duwan, waa fruityada kala duwane, shaah Soomaali, jaahi Hindi, sabaayad, canjeero Soomaali ama laxoox, sabaayad halkaasi kama maqna. Haddaad leedahay xaflad yar oo aad markaas aad doonayso in asxaabtaada aad martiqaadato, waxay leeyihiin qayb loogu talagalay dadka familada, waa xaajiyadda, xaajiga iyo carruurta. Sidoo kale haddaad doonayso xaajiyadaada in aad ka yar farxiso, habeenkaasna meel yar aad ku nasataan oo aad u baahan tihiin, waxaad tegi kartaan Nourish Restaurant oo qayb loogu talagalay dadka akhyaarta loo sameeyey. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan kuna saabsan restaurantigani Nourish, waxaa kugu soo dhoweynaya maamulka sare ee restaurantigan, ugu horeeyo Maxamed iyo Faysal iyo dhallinyaro runtii marka aad wejigooda aad aragto farxad ku gelinaya. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan, asxaabi, waxaad kala xiriiri kartaan cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Nourish Restaurant.
Nourish Restaurant, 176 Commercial Road, London, E1 2JY, 0203 0624 849.
Nourish Restaurant.